Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga du, teeda dhow iyo teeda dheerba. Waxaa wax lala yaabaa, maxay heestii ahayd? Markuu duunyada lahaa lacagta daafaha ku siday, weydinkii dalandelinayee, ma jiri dabin soo galaa dadaal qaran iyo nin wado sidee dabka ugu shidaan? Ma diintaydaan oqon? Haa, waryaala kaale, Xirsi iyo Inaxaashi markii ay wasiirrada ahaayeen ee ay waxa weeye maysaxada qubayeen deegaamada Habar Jeclo, maxay ka qabteen? Markii ay maysaxada qubayeen ee aa ogeydeen waxa weeye labaniyadda ay xaarayeen 7da sannadood, nin waliba uu luuqadda afka Soomaaliga ilaawey, maxay deegaamada Habar Jeclo ka qabteen Xirsi iyo Inaxaashi? Airportka Burco miyay dhiseen? Kacaynaba miyay dhiseen? Dhakhtar miyay inoogu doodeen? Wixii deegaamadeenna iyo horumarinteeda laga qaban lahaa miyay ka hadleen maalin? Marka caqligu ma hadduu ku soo degey? Markay qaranka boobeen baa hadda caqligii ku soo degay miya? Caqligaa berigii hore may ahayn caqligaa. Waa hadday culimaa awdiin noqdeen. Haa, soo maaha? Waryaa dadkaygow, dadka Habar Jeclaan la hadlaya. Nimankani markii ay baabuurta xiimiya saarraayeen keligood ee ay dadka danyartaa orodka ku dhaafayeen si aan loo soo gaadhin, deegaamada Habar Jeclo iyagoo ka hadlayoo ku howlan miyaa aragteen oo le waxa weeye waxaannu u qabanaynaa airportdaannu u dhisaynaa? In Xaashi airport ma u dhisay Burco? 7 sannadood buu wasaaradda duulista fadhiyay, airport ma u dhisay Burco? Airportkeedii ma dhisay? Ma dhisay Caynaba airportkeedii? Caynaba airportke, Ceergaabo airportkeedii ma dhisay? Haa, iminka caqligii ku soo dego wuxuu inoo qabanayaa. Haa, cudurka kaga gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhaye. Waree, wax ma idiin sheegaa? Labadii nan inan yaryar baan la hadlayaa. Habar Jeclo keligiin ma tihidin, mana lihidin Habar Jeclo magaceeda keligiin. Dunida rag baa ku wada nool. Muxuu yidhi? Bal maad aragtid iimaan Yaxyaha eed yar soconaya? Bal maad aragtaan kuwa naf iyo maalba ku waayay dalka ee aan maalin waxaa weeye caagad biyaa looga dhaamin? Bal ma aragtaan ee suuqa tuban? Waryaa hoy, qarannimada Somaliland ka daaya jaaska iyo ninkada iyo mulqmuluqda. Waa maqlaynaa saaka wuxuu yidhi saaka ina Abiib waa libaax la xeraysan libax, ina Abiib waa daanyeer la xeraysan daanyeerro kale oo qoomaluuda la xeraysan. Annagaa hadda ku leh wax allaalaya waxay qaranka yeeli karayaan iyo waxay ku wiiqi karayaan toonna ma jirto. Meel ninkii ka dhargay uu dhibteeda u soo taagan yahay, bal ninka aan maalin bilaale ka cabbin ka warrama. Wallaahi maxaanay idinku xumaanayn oo bilaahi idinku xumaanayn oo tallaahi idinku xumaanayn oo aydaan baasaboorrada yaryar xunxun afutada ku sidataan ma airportaha kaga baxdaan? Wallaahi maxaydaan waayin. War dadka Habar Jeclo waxaan leeyahay, labadaa tuug ka soo eriya deegaamadeenna, ka soo eriya. Innana inooma maqnaa, Somalilandna uma maqnaa, Ilaahayna uma maqnaa. Waa nimankii aynu ogeynay Ikhwaanulmuslimiinta, waxaa weeye shirkii Khartuum kaga qayb galay ee Cusaama Binlaadan shirkaddii Jimciyata Khayriyati Wafaa Burco ku soo furay, yidha agoontaanu raashin u karinaynaa, bakhaarrada u kala qaybsada, meelahan timirta ku iibiya weye. Waa group isku wada xidhan weye, iyaga iyo Xasan Daahir Aweys iyo odagan Faruriyaha Casiyo. Waa group Bini Salmaan baa la yidhaha. Wallaahi baan calanka Somaliland Sacuudiga hoos tegey, wallaahi baan calanka Somaliland Qaahiro hoos tegey, wallaahi baan calanka Somaliland bini aadan Ilaahay abuurtay hoos tegayna. Ilaaha aannu u taagnay baannu ku samraynaa oo ku sugaynaa. Ina Xaashiyo Xirsow, deegaamada Habar Jeclo ka dhammaada, ka dhammaada oo ordoo meelihii laydinka soo diray Jamcatal Asr iyo meelihii idiin soo qaybisay inaad Somaliland burburisaan. Waa la soconnaa groupka intaa ku tihiin inuu Cabdirasaaq Khaliifna idiin fadhiyo Laascaanooda, waa la soconnaa. Ha ku habsaamina halkan, halkan waxba idinkama yaallaan. War jimaaca mubaarak kulligiin.